Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha sharafta leh meel weliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan mikrofon kala dhex qaado bulsho weynta ku dhaqan xaafadda Islii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Muqaam Channel. Walaal, adiga horaale magacaaga?
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faysal Aadan.
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay, asagaa dhalay, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Igu soo celi.
Aabba ayuu u yahay, asagaa dhalay, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Aabbo uu yahay, asaana dhalay. Muuna dhalin.
Asagaa dhalay oo aabba u yahay, wiilkiisana ma aha. Sidee ku dhacday?
Waa taas su'aalka igu weydiiyey.
Okay, midda xigta waxaa waaye noolaha keliya ee dhabarkiisa ku seexda.
Noolaa kaliya dhibka socdaa. Ay, su'aalaha adigiinni.
Okay, waa isku day xataa. Okay, midda xigta waxaa waaye xilli roob uu daayey ayaa nin waxuu ka soo baxay gurigiisa, bannaankana roobaa ka daayey. Dallad ama wax uu roobkaas kaga dhigay muusan wadanin. Markuu dib ugu soo laabtay guriga, tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Daladna ma wadanin miya?
Dallad ma wadanin.
Wuu ordaay.
Maya, ma ordin oo hadduu orto taa tintiisa waa qoyni qasab waay. Roobaa bannaanka daayay, dallad ma wadin, wax uu roob iskaga dhigay muusan wadinin, tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Roobkii daaya dhinaciisa ma gudaynin.
Isku day wanaagsanaa samaysay. Midda xigta waxaa waaye diiq ayaa wadda ukunta ku dhalay. Diiq ayaa wadda ukun ku dhalay, ukuntaasi iska leh.
Diiq doora maa diiq. Maxaa iska le? Haddii qofkii ka soo gaara iska le.
Waa wanaagsan tahay, waa mahadsan tahay. Bari labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Muqaam Channel. Walaal, adiga horaale magaca?
Zayn Aldani.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu yahay, asagaana dhalay, mana aabba ayuu yahay, asagaa dhalay, mana aha wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Aabbahe aabbuu yahaa. Ay, saaxiibkey kamuuray taasaana.
Xilli roob da'ay ayaa nin guri ka soo baxay. Roobaa da'ayey, wax dallad ama wax uu roobka ka ashiira muusan wadinin. Markuu soo laabtan tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Muxuu aadan banaanka roob da'ay u baxay? Haye.
Markuu soo laabtay tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Daladna ma wadin.
Waxba ma wadin.
Laga yaabo meel inuu joogo, maxaa meel guri inuu ku dhex jiro.
Guriga waa ka soo baxay, banaanku soo aaday, markuu soo laabtay tintiisa maysan qoynin.
Haye, adi ay fiirina wax ka jawaab.
Okay, isku day wanaagsan aa samaysay, weli maadan helin jawaab saxda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Muqaam Channel. Magacaaga adoo leh?
Magacay waa Xasan Axmed Maxamed.
Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, marka raalli ka taan filaa.
Raallaan ka dhibma.
Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay, mana aha wiilkiisa.
Aabba ayuu yahay.
Aabba ayuu u yahay, mana aha wiilkiisa. Marka muxuu u yahay?
Waa adeer.
Okay, jawaabta saxda weli maadan helinin. Noolaha keli, su'aasha xigta waxaa waaye noolaha keli ee dhabarkiisa ku seexda waa noolehe?
Dhawarkiisa lagu seexanaa laafuu noolaanimiha.
Maya, noolaha keli ee dhabarkiisa ku seexda, markuu seexanayo dhabarkiisa ku seexanaa, marka caadi waa dhabarkiisa caadi saa u seexana camal.
Wallaahi adagta waraaba umanine.
Okay, weli maadan heleelin. Su'aasha xigto saddexaad waxaa waaye waxaad sheegtaa nin ayaa xilli roob da'aya wuxuu ka soo baxay guriga, wuxuu soo aaday banaanka asagoonan wadanin wax dalad ama wax roobka ka celiyo. Markuu soo laabanaynin tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Laga yaaba bac inuu gashto tin.
Weli maadan heleelin. Marka kusoo dhawo Muqaam Channel mar labaad.
Maa dhib male, aan dhow yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Muqaam Channel. Magacaada horaale?
Madaala Madukulo.
Su'aalo ayaa wadnaa, waa diyaar taan filaya.
Diyaara wahay.
Waxaa su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: ba ayuu u yahay, wiilkiisana ma aha.
Aabbo iyo wiilkiisana ma ahan. Wallaahi hadaa isku dayo, waa un asaan aabbu ah mana u ahan, asagna ma dhalin. Waa un wiil iyo adeerkiisa leewa.
Isku day wanaagsanaa samaysay, weli jawaabta saxda maadan haleelin. Midda xigta waxaa waaye diiq ayaa ukun wadda ku dhalay. Yaa leh marka ukuntaas?
Diiqa ukun wadda ku dhalay.
Weligee ma maqleen diiq ukun dhalaay, diiq ukun ma dhale. Doora ukun dhashaa mar.
Diyaar waaye. Midda xigta waxaa waaye roob ayaa da'ayay. Nin ayaa bannaanka u soo baxay. Markuu bannaanka u soo baxay, asagoo aanan wax badalada ama wax uu kaga ashiiro roobkaas aanan wadanin, waa uu soo laabtay, tintiisana maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Roobaan da'ay, tintiisana maysan qonin, wax uu watana ma lahan. Alloore ninkaas waxaa umleynaa wuxuu watana ma lahan. Roob qof da'ay oona wax ku diin meeloo ku jira umleynaa, hoos guriga ku dhex jira umleynaa.
Okay, weli jawaabta saxda ah maadan haleelin sidaan filayo. Marka insha Allah kulley waxaad kala socon doontaa channelkeena Maqaam Channel. Jawaabaha kulley dad ka jawaabaan helaynaa insha Allah.
Insha Allah, ay brother, ay waa dhawa brother, mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Muqaam Channel, magacaada walaal ah?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi lidhaa.
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay, asaa dhalay, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Kaas wicil looma laa ka shiki.
May, asaa dhalay, aabbu u yahay, laakiin wiilkiisa ma aha. Sidee ku dhacday?
Ma sheegi kari taas wallah.
Okay, midda xigta waxaa waaye, roob ayuu daayay ayaa nin guriga ka soo baxay, bannaanka u soo baxay, dalad iyo waxyaaba noocaas muusan wadanin. Markuu guriga dib ugu soo laabtayna tintiisa maysan qoynayn. Sidee ku dhacday?
Taas Allah u qoraysaa inuu roob ku deyn. Waa wax dhanka Allah ka qornaa.
Roobaa daayay, waa ku day roobka asaga, laakiin tintiisa maysan qoynayn, kusoo laabanay. Sidee ku dhacday?
Way adagta wallah taa.
Okay, midda xigta waxaa waaye, noole dhabarkiisa ku seexda. Noole dhabarkiisa ku seexda.
Ya.
Noole dhabarkiisa ku seexdo waa noolee?
Wallaahi ma sheegi kari. Su'aalaha way adagyihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Muqaam Channel, walaal, adigoo raalli ah, magacaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Macali Cabdishe Cabdulaahi, waana ku dhowahay Maqaam Channel.
Waxaan rabaa su'aalo inaan ku weydiiyo. Midda koowaad waxaa u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay, isagaa dhalay, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Yani laba siya way ku noqon kartaa. Waxay ugu noqon kartaa mid waxaa laga yaabaa inay maamada ay gogol dhaaf samaysaas ay aabba ugu noqon karaa. Waa midda labaad, hadde waxaa laga yaabaa inuu adeerkii uu yahaa laga yaabaa. Hadduu aabbo u yahay mana dhalinso saxay.
Okay, weli jawaabta saxda maadan haleelin, laakiin
Ay, dhiman insha Allah. In kale ka faa'iidaystaan heli doonaa.
Haa, su'aasha xigta waxaa waaye, nin ayaa gurigiisa ka soo baxay xilli roob da'ay ayuu gurigiisa ka soo baxay, asagoonan wadin wax dallad ama uu roobkaas kaga dhigo. Markuu dib guriga ugu soo laabtay tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Tinba ma lahaynba, maxay qoyaanaanays? Uu xirnaa.
Okay, waa mahadsantahay, waa haleeshay su'aashaasi. Albaab goormaa la xiraa?
Albaabku waxaa la xiraa, albaabka maxaa la xiraa markii loo baahdo.
Waa goormay waqtiga saxda in la xiro loo baahan?
Waqtigaad u baahato, yacni albaabku always albaabku wuu ku xiran yahay, mogtahay, laakiin waqtiga loo baahdan baa albaab la xiraa lana furaa.
Okay, waa mahadsantahay walaal, kusoo dhawow. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Muqaam Channel, walaal, adigoo raale, magacaaga?
Wacalaykum salaam. Magacayga waxaa waaye
Su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay, asaa dhalay, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Aabbo.
Aabbo uu yahay, asaa dhale, mana ahan wiilkiisa. Sidee ku dhacday?
Ma aqaani wallaahi.
Okay, midda xigta waxaa waaye, diiq ayaa wadda ukun ku dhalay. Ukuntaasi iska leh?
Diiq ma dhalo, maxaa?
Okay, midda saddexaad waxaa waaye, roob ayaa da'aya, xilli roob da'ayo, nin ayaa wuxuu ka soo baxay gurigiisa asagoonan wadinin dalad ama wax roobka uu iskaga dhigo oo uu ka asheero. Markuu dib guriga ugu soo laabtay tintiisa maysan qoynin. Sidee ku dhacday?
Dhaladuu wate.
Maya, dalad iyo waxba ma wadanin. Markuu dib ugu soo laabtay tintiisana may qoynin.
Ma aqaani.